Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo gudaha Soomaaliya kaga dhawaaqaya heshiis halis ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan siinayo dowladda Masar dhul ballaaran oo saldhig ay ka dhigato, saldhiggaasi oo ay kaga duuli doonto Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Heshiisyadaasi halista ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa kulamo hordhac ah oo toddobaadkan markii uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada yeelan doonaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Haddaba Somaliland iyo Itoobiya sidee u arkaan qorshahan shirqoolka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ay ku degayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ammaanka magaalada Muqdisho oo la adkeyn doono, booqasho taariikhi ah oo gudaha Soomaaliya uu ku imaanayo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Somaliland oo war hordhac ah ka soo saartay booqashada la filayo in gudaha Soomaaliya uu ku soo gaaro Cabdifataax Al Siisi. Haddaba saldhiggan muhiimka ah ee la sheegay in Masar la siin doono waxa uu dhaawac weyn ku noqon doonaa dowladda federaalka Itoobiya oo la og yahay in khilaaf weyn uu kala dhexeeyo dowladda Masar. Masarna waxa ay si cad u sheegtay in saldhiggaasi ay kaga beegsan doonto gudaha Soomaaliya dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kuwa oo iyaguna dhowaan heshiisyo caalami ah ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinacyadaas ayaan ku dul istaagi doonaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, booqasho taariikhi ah ayaa la filayaa in toddobaadkan gudaha Soomaaliya uu ku yimaado madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, waxaana uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyo caalami ah ayay warbaahintu heshay oo ay markaasi ku soo bandhigi doonaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyadaasi waxaa ugu muhiimsan in dhul ballaaran oo saldhig dowladda Masar ay ka dhigato laga siiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saldhiggaasi dowladda Masar hore ayay u shaacisay, waxaana ay tilmaantay in ay ka weerari doonto dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintan waxaa laga yaabaa in culeys weyn ay ku keento dowladda federaalka Soomaaliya, waana qorsho si qoto dheer aan looga fikirin, maadaama Masar dalkiisa uusan ka weerari karin oo uusan ku dhici karin inuu ka weeraro dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana tani ay sumcad dil ku noqon doontaa dowladda dhexe haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankan u saxiixo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, oo haatan ujeeddada ugu weyn ee uu ka leeyahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay in dhul uu saldhig ka dhigto uu ka helo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa saldhig ku leh xilligan dalal markaasi ay ka mid yihiin Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana saldhigyada ugu weyn hadda lagu tiriyaa inay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Masar waxa ay doonaysaa in ay markaasi dhinacayda kaga soo biirto dhulkan layska xalaashanayo ee dalalka shisheeyaasha ay haatan ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, waxaana saldhiggan laga yaabaa in laga dhibaateeyo dalalka deriska la ah Soomaaliya. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in toddobaadkan booqasho rasmi ah uu ku yimaado magaalada Muqdisho Cabdifataax Al Siisi, inkastoo la qorsheynayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay in uu yimaado, balse waxaa safarkiisa dib loogu dhigay arrimo xasaasi ah oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kadib markii xerada tababarka ee Genaraal Gordon lagu xasuuqay macallimiin, tababarayaal ciidan oo ka soo jeeda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwa oo aas qaran loogu sameeyey magaalada ay markaasi ka soo jeedeen. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ujeeddada uu ka leeyahay arrintan waxaa lagu sheegay inay tahay in uu xilligan dhul uu saldhig ka dhigto uu ka helo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga yaabaa in arrintan ay dhaawac weyn ku keento mustaqbalka Soomaaliya. Dalalkii horay ugu sugnaa gudaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Maraykanka ayaa la sheegayaa in iyagu ay haatan doonayaan inay qalabkooda ka qaataan, maadaama la sheegay in fadeexo weyn ay markaasi ka imaan karto haddii Masar ay ku soo biirto saldhigyada caalamiga ah oo gudaha Soomaaliya xilligan ay ku leeyihiin qaar ka mid ah dalalkaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa si hordhac ah waxay uga hadleen shirka la filayo in uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay leeyihiin madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xilligan uu sii xoogeysan karo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii khilaafkan waxa uu markaasi booqasho ku tagay gudaha magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana uu kala hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi in xiisadaasi uu kaalin ka qaato, maadaama hadda xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Masar ay doonayso inay dagaal toos ah ku qaado dalka Itoobiya, islamarkaana ay kaga duusho magaalada Muqdisho haddii ay saldhiggan muhiimka ah ka hesho. Haddaba daawade, sidee u aragtaa booqashada taariikhiga ah ee gudaha Soomaaliya uu ku imaanayo Cabdifataax Al Siisi xilli xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay cirkas kusii shareerayso? Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in tallaabo militari ay ka qaadi doonto dowladda Masar haddii ay mar kale xadgudub ku samayso qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa hadda awood dheeraad ah waxa ay ka helaysaa qaar ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan dalalkii qalinka ku dugay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Wixii ka soo kordho shirka markaasi lagu dhabarjabinayo qarannimada Somaliland oo Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheenayaan inay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa.